Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, channelka dib ugu laabo oo soo daawo qaybtaasi. Sidoo kale muuqaalkan canshuurtiisa iska bixi oo like saar, channelkan subscribe saaro, gambaleelkana fursa u noqoto daawadaha ugu horeeya oo muuqaaladeena daawada. Qaybtii horena waxay inoo joogtay ninkii Leona oo atrishadeen u ballan qaaday mar walbaba garabkeedii inuu joogi doono. Dabeed maalintii xigtay ninkii Leona waxa uu bilaabay inuu soo qaado projectiga uu jaamacadda kaga qalin jibiyey, waxuuna soo aaday dhankii guriga awowgii. Isla markii uu halkaan u keenay awowgii ayuu hadiid ahaan kaga dhigay kursigani. Aad ayuuna ugu farxay, waxa uu wiilkiisa ugu mahad celiyay ayuuna garan waayay. Dabeedna gurigii ayay gudaha usoo galeen. Halkaana waxaa joogo ninkii Leona, hooyadii iyo aabihii. Waxayna bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan. Leona aabihina waxa uu bilaabay wiilkiisii yar inuu canaanto, isagoo kule waxaa rabtaa inaad doorato waxaa micno kuu soo kordhinin. Tusaalena walaalkaaga kugu filan, warkayga waa uu diiday, haddana wax camala uu haayo ma lahan. Marka isku day inaad warkayga maqasho, aadna barata caafimaadka si aad dhakhtar u noqoto, aniga iyo hooyadana aa kugu faano. Xariifkana canaantan iyo warkaa maba ku socdaama fadhiga ayuu isaga soo baxaybo. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena aabeed ayna isbitaalkii kasoo saartay, wuxuuna sheegaysaa inuu caafimaadkiisa uu ka taxadaro uuna joojiyey cabidda qabriga. Sidoo kale Leon walaalkii waxa uu bilaabay hooyadiis luuqaan inuu la soo galo, isagoo ka codsanaya inay aabihiis ee la hadasho si uu wax kaga bedelo go-aankiisa. Balse iyada waxay usoo jeedisay inuu maqlo hadalka aabihii, maadaama keligii uu wanaag ula rabo uusan la doonaynin xumaan. Asna niidii ayuu iska leeyahay, labadooda waa is ogyihiin. Maalinta xigtan waxaanu aragnaa ninkii Leon ahaa iyo awowgii banaankii ayayna soo wada aadeen, iyagoo weliba aada u faraxsan. Waxayna bilaabeen magaaladoodii inay kusoo wareegaan. Ugu dambeyna darjiinkani ayay soo fadhiisteen. Odayganina wax walba ayuu ka warhayaa, wuxuuna u sheegay wiilkiisii Leon kaarkana bangigiisa inuu qaato uuna isticmaalo lacagta ku jirto, maadaama uu shaqo la-aan uu yahay. Kolaha shiidka magaalada waa ka warhayaa, kirada isaga bixi. Dabeedna waxaa naloo muujiyaa ninkii Leon ahaa isaga iyo saaxiibadii oo kusoo qorka dhalbedelashada, waxaana isku diyaarinayaan kulan adag ee la leeyihiin fasal kale. Balse intaysan garoonka gelin, xariifkan oo lagu magacaabo Jang ayaa ninkii Leon ahaa weydiiyey shaqo inuu helay iyo in kale. Leon saaxiibkii wuxuu ogeysiyey weli shaqada inuu daydayayo. Isla markaana Jang ayaa u sheegay CV-giisa inuu usoo diro. Dabeedna waxay bilaabeen qolka dhalbedelashada inay kasoo baxaan, xaggii garoonka ayayna soo aadeen. Halkan waxaa ku sugan atriishadan iyo saaxiibadeed, waxayna taageerayaan kooxda ninkii Leo ahaa. Ciyaartii ayaana bilaabatay. Halkan waxaa lagu soo bandhigay ciyaar cajiib ah. Labadan kooxna waxay u dagaalamayaan guusha. Ugu dambeyna ninkii Leon ahaa lugtii dhaawac ayaa kasoo gaartay, balse dhaawacani maaha mid weyn. Atriishadan saaxiibadeedna waxay ka heshay Jang, isii keligiisa ayay daawanaysaaba. Ugu dambeyna ciyaartii ayay soo dhamaatay. Atriishadana iyo Leon iyo labadooda saaxiibadood maqaayadan ayay yimaadeen, waxaana bilaabeen halkaani inay ku wada cunteeyaan iyagoo u dabaaldegaya guushooda. Balse markiiba ninkii Jan ayaa halkaani kasoo muuqday. Atriishadana saaxiibadeed waxay bilowday inay u wacdo iyadoo ka codsanaysa inuu lasoo fadhiisto, isagana waa uu ka aqbalay. Halkaani markuu soo fadhiistay waxay ka codsatay inuu siiyo ciwaankiisa si ay ula soo xiriirto. Cashadan kadib qof walba gurigiisa ayuu soo aaday. Atriishadana guriga markay timid waxay guda gashay ninkii Leon ah lugtii inay u jimciso, maadaama intuu kubadda uu ciyaarayay lugta ay ka murkacatay. Isla markaan Leon atriishadana waxa uu sheegay saaxiibkiisii inuu shaqo uu usoo dhameeyey. Iyadana aad ay ugu farxday, waxaana u rajeysay interviewga inuu ku guuleysto. Maalinta xigtana labadooda waxay bilaabeen inay shaqada isku soo raacaan. Halkaa markay yimaadeen gabadhan soo dhaweynta waxa uu sheegtay inay yara sugaan, balse markii ninkii Jan ayaa kasoo muuqday, wuxuuna u sheegay inay yihiin saaxiibadii si wacanna ee usoo dhaweyso. Wuxuuna u sheegay ninkii Leon ah inuu aado qolka shaqada iyo shaqaalaha, halkaasna interviewga uu ku maro. Sidoo kalena atriishadeena ayuu WeChat-keeda uu ka qaatay si ay labadooda u wada hadlaan. Isla markaa ninkii Leona interviewga markuu soo maray wuxuu yimid atriishadeena isagoo aad u faraxsan. Wuxuuna bilaabay atriishadeena inuu isku duubo isagoo uu sheegaya kambanigaas cusub shaqaalahaan inay u qaateen. Atriishadeena hadalkana aad ayay ugu faraxday. Maalinta xigtana Leon waxa uu soo aaday shaqadiisii cusub. Dhismahan markii uu soo galay waa uu kala garan waayay. Xabadana inuu ka codsaday inuu tilmaamto. Iidan waxay weydiisataba inuu caawiyo maadaama mashiinkana uu u shaqayn laayahay. Faarax Xaliim iyo caawi ay dhahda maxaa ku taqaanaya, markiiba inuu caawiyo guda galaybo. Nasiib wanaagna halkan waxaa soo gaartay sekretaridaani, waxaana u sheegtay ninkii Leo ahaa inuu u wacayo agaasimaha. Isagina waa uu soo raacay gudihii. Markii uu soo galay halkan wuxuu kula kulmay agaasimaha. Agaasimahana waa mid aad adag, dabeecadiisana aad ay u qalabsan tahay. Wuxuu ninkii Leon ahaa u sheegay wixii waqtigana ka bilowdo inuu gacan yarihiisa ama kaalihiisa uu noqon doono. Meeshii ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Leon wuxuu bilaabay inuu soo dabagalo isagoo isku dayay inuu u mahad celiyo, balse xariifkan maba ka qasna, wuxuu taagan yahay war marabe berita shaqadaada usoo diyaargarow. Galabtiina markii la gaaray ninkii Leona atriishadan wuxuu usoo kaxeeyey shirkadda uu ka shaqeeyo, halka ay kusoo bandhigtay nashqadaha ay sameyso. Atriishadana halkaana markay timid aad ayay ula dhacday. Leona atriishadana waxaa tusiyey sawirkan isagoo kule waa agaasimahayga iyo ninkan gacanyaraha uu ahay. Isla markaana atriishadana wuxuu sheegtay Leon inay rajeynayso maalin uu sawirkiisa halkan in la suro. Maalintii xigtay ninkii Leona markuu soo shaqo galay xabadan ayaa bilowday inay kala tusto shirkadda iyo sida ay shaqooyinkeeda u kala socdaan. Ugu dambeyna kursigiisii iyo booskii loogu talagalay ayuu soo fadhiistay si uu shaqadiisii maalinlaha uu qabsado. Balse mar qura agaasimihii ay isugu wacay dhammaan shaqaalaha si halkaan ay ugu shiraan. Qolka shirkana markay yimaadeen agaasimaha ninkii Leona waxa uu amray inuu warqadahani uu u daawaco. Leona xaggii printerkii ayuu soo aaday, wuxuuna gudagalay warqadahani inuu daawaco. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyo saaxiibadeed iyaga oo live ku jira, alaabahan ayayna online-ka ku iibinayaan. Atriishadena waxay rabtaa lacagta live-kan ay ka hesho inay hadiyad ay u iibiso ninkii Leon ah, maadaama dhalashadiisa ay soo dhowdahay. Sidoo kale shirkadda dib noogu soo celi, ninkii Leona waxa uu soo daawacay warqadihii, islamarkaana agaasimaha ayaa amray Leon wax walba ay ku wada hadlaan inuu u duubo, uuna usoo diro codkaana shirka marka uu dhammaado 30 daqiiqo kadib. Islamarkaana shirkooda ayay gudagaleen, wax badan ayna halkaana kaga hadleen. Ugu dambeyna shirkii ayaa soo idlaaday. Xarfaantan ninkii Leona waxa uu sheegay inuu la qabsan doono dabeecadda xun ee agaasimahooda. Qof walbana booskiisa ayuu dib ugu laabtay, shaqadiisii ayuuna gudagalay. Balse in cabaar kadib ninkii Leona waxa uu yimid agaasimkiisa, wuxuuna bilaabay indhaha inuu kaga dhacdhaco, isagoo oo weydiinaya sababtoo codka ugu soo diri waayey maadaama ay dhammaatay 30kii daqiiqo. Sidoo kalena atriishadiina waxay soo aaday shirkadii uu ka shaqeynaya ninkii Leon ahaa. Xabadan ayayna weydiisatay inuu u tilmaamto ninkii Leon ahaa, balse markiiba indhaheedii waxay qabteen ninkii Leon ahaa oo agaasimaha uu canaananayo, weliba si xun ula dhaqmaya. Intuusan arkin ninkii Leonan waxay bilowday halkaan inay isaga soo dhaqaaqdo, iyadoo diidan dhibka hadda haysta inay mid kale ugu darto. Leon wuxuu gudagalay shaqadiisa si caadi ah inuu usii qabsado. Habeenkiina atriishada ninkii Leona waxa uu diyaarisay hadiyad ee ugu hambalyeynaysa dhalashadiisa. Markiina waxay wacday ninkii Leon ah iyadoo uu sheegaysa inuu soo dhaqsado, balse wuxuu ku wargeliyay isagii ninkii Jan ahaa caawa inay banaanka ay kasoo wada casheynayaan. Atriishadiina waa ay ka aqbashay. In cabaar kadibna atriishadan xumada ayay dareentay. Saaxiibadeedna wuxuu sheegtay guriga inay aado ee nasato, iyadina waa ay ka aqbashay. Dabadeed saaxiibadan waxay bilowday ninkii Leona inay fariin ay u dirto, iyadoo u sheegaysa atriishadana xaaladeedii inaysan wanaagsaneyn. Leona cuntadii ayay ku soco weysay. Saaxiibkii Jan wuxuu uu sheegay inuu ku qasban yahay guriga inuu aado, wuxuuna ka raaligeliyey inuusan halkaan sii joogi karin. Isagoo degdegaya inuu halkaan yimid, atriishadana keliya waxay u sheegtay inay hergabsan tahay. Isagana markii waxuu bilaabay shaah goosjabisa inuu ugu tuuro. Markii uu keenan atriishadana waxay bilowday laabtiisii inay gasho, iyadoo u sheegaysa indhaha inuu isku qabto. Markiina waa ay soo baxday iyadoo soo qaaday toortadaani, waxaana ugu hambaliyaysay dhalashadiisa. Leona mar hore ayuu u hilmaamay dhalashadiisa, aad ayuuna uga farxay. Atriishadana ayuuna kaga mahad celiyey wax walba ee dartiisa ay u sameysay. Maalinta xigta ninkii Leon ah shaqadii ayuu kasoo daahay. Agaasimiina markuu arka waxa uu bilaabay canaan inuu kala dullaco, isagoo ku tilmaamaya inuu yahay nin mashaqaysta ah. Markiina waxa uu bilaabay shaqada aad u tiro badan inuu u dhiibo, wuxuuna ku amray si degdega shaqadani inuu soo xaliyo. Leon isagoo aan hadal kala dhigin waxa uu gudagalay shaqadiisa, waxaanu isku dayayaa si degdega inuu u xaliyo, balse nasiixumo shaqadii ayaa ku dheeraatay ilaa iyo habeenkii ayuuna gaaray. Dhammaan shaqaalihiina shirkadii ayay ka wada tageen. Agaasimahan wuxuu arkay Leon keliya inuu halkani uu joogo, isagoo aan la hadlin ayuuna iska soo baxay. Maalinta xigtana agaasimihii dib markuu shirkadda ugu soo laabtay, halkaana wuxuu ku arkay ninkii Leon ahaa weli inuu shaqada uu ku jiro. Aad ayuu ula yaabay, waxauna moodaaba xalay inuu halkani uu jiiftay. Xaggiisii ayuuna soo aaday isagoo shaqada ka jikin gareynaya. Kombiyuutarkana markuu uu fiiriyey halkaana waxa uu ka fahmay ninkii Leona xalay oo idil inuu xalinayay shaqadaani. Dabeedna wuxuu kaga mahad celiyey shaqadiisa, isagoona u sheegay inuu halkaani uu kasii wado shaqadiin. Markii uu kasoo baxay halkaana wuxuu kula kulmay atriishadeena, isagoo uu sheegaya sida uu la dhaqmayo agaasimaha iyo dabeecadihiisa xunxun. Markiina atriishadan waxay bilaabay ninkii Leona niyadda inuu dhisto, iyadoo uu sheegaysa waxaani inuu ka bixi doono iskana dulqaato, waxaana ku dhiirigelinaysaa shaqadiisa si wanaagsan inuu sii wato. Habeenkiina ninkii Leona guriga markuu kusoo laabtay wuxuu bilaabay online inuu ka raadiyo guri cusub uu kireysto. Markiina saaxiibkiisii ayaa arkay, aad ayuuna kaga carooday, isagoo ku leh: "Inta u socotaa? Balanteena mahan inaa iga tagto aad i cidlayse, wax kale ma haysa, taasi kaa yeeli maaye." Leona waa iska qoslay, wuxuuna sheegay keliya inuu indhe-indheynayay, haddana uusan diyaar u ahayn inuu guuro. Maalinta xigtana atriishada ninkii Leona waxay soo aadeen xafiiska kareynta guryaha. Ninkan ayaana soo dhaweey, wuxuuna sheegay guriga ay rabaan nooca oo yahay, isla markiina guri u qalma ayuu ku wareejiyey. Atriishadana iyo Leona dibadii markay u soo baxeen, atriishada ninkii Leona waxay sheegtay inay rabto meel cafeteria ah, lacag haddii yeeshana dib ay ugu soo celin doonto lacagtii qaliinka. Leona kulaa meel qaldana ka bilowda, ninkaaga mustaqbalka maa la dhahaa lacaga kuu soo celina. Halkan ayna kusoo kala tageen. Leona gurigiisa cusub markuu yimid, albaabkii waxa uu usoo gargaraacay saaxiibkiisii isaga oo boorsadiisii wata. Gudihii markii uu soo galan waxa uu sheegay guriga hore inuu iska soo fasaxay, wixii waqtigaana ka dambeeyna isaga uu la noolaan doono. Dabeedna waxaynu aragnaa ninkii Leoha isagoo shaqadiisii ku jira, waxauna dareemay gacanta inay paralysis ay ka tahay, uusan wax ku qaban karin. Si lamid ah xanuunkana uu u dareemay waqtiga uu kubadda uu ciyaari jiray. Wuxuuna isku dhex arkay isagoo oo ku fadhiya kursiga curyaamiinta, aad ayuuna u baqay, waxaana daha laga qaadaya waxaanba inay ahaayeen riyo. Markii uu soo toosan Leon wuxuu bilaabay inuu jimicsado, isagoo ka cabsi qabo inuu curyaan uu noqdo. Dabeed atriishadeena ayaa u timid, fadhiga aynu soo fadhiisay, waxaana bilaabeen labadooda halkan inay ku wada sheekaystaan. Balse in cabaar kadib sheekadii ayaa ka xumaatay. Ninkii Leona waxa uu rabaa atriishadeena inuu qarramsado. Nasiixuna markiiba saaxiibkii ayaa halkan kasoo muuqday, sheekadoodana halkan ayuu ku fashilmatay. Maalinta xigta ninkii Leona waxa uu soo kaxeeyey atriishadeena si uu qoyskiisa usoo baro. Halkaana markay timid Leon hooyadii si wanaagsan umaysa soo dhaweynin atriishadeena, waxayna soo galeen qolkii uu degnaa ninkii Leona. Atriishadeena waxay bilowday xasuusihii ninkii Leona inay iska daawato. Dabeedna waxay soo aadeen Leon awowgiisa, markiina si wanaagsan ayuu usoo dhaweeyey, wuxuuna la sheekaysanayaa sidii inuu muddo fog uu yaqaano oo kale. Jikadii ayuuna soo aaday isagoo bilaabay cunto kale laaba inuu ugu tuuro. Ugu dambeyna Leon aabihii ayaa dib ugu soo laabtay guriga, waxayna bilaabeen familkan oo idil inay halkan ay ku wada cunteeyaan. Isla markaana intay wada cunteynayeen odaygan atriishadeena waxa uu weydiiyey kuliyadda ay kasoo baxday iyo meesha ay ka shaqeyso, iyana si degan ayay uu sheegtay inaysan wax baranin, haddana ay rabtay cafeteria inay ka ag furato ninkii Leon ah meesha uu ka shaqeeyo. Odaygan isagoo Alice iska sii wata waxa wax ka weydiiyey reerkeeda, iyadana waxay sheegtay hooyadeedii iyadoo yar inay dhimatay, aabeedna uu yahay tagsiile. Atriishadana odaygana su-aalihiis waxay ka fahamtay inay soo dhex gashay reer isku level ahayn, ayna adkaan doonto iyadii ninkii Leon inay isguursadaan. Cashada kadibna jikada ay soo gashay si alaabtan u nadiifiso. Ninkii Leon dhinaceeda ayuu taagan yahay, wuxuuna ka raaligeliyay hadalka waalidiintiisa. Maalintii xigtana atriishadeena ninkii Leo waxay rabaan magaaladooda inay dib ugu soo laabtaan. Odaygana si wanaagsan ayuu u sagootiyey isagoo oo ku leh weligiinay daacad isku ahaada, noqdana ninay harkiisa. Halkan ayna kasoo dhaqaaqeen. Magaaladooda markay dib ugu soo laabteen, Leon si uu tago qolkii uu deganaa waxa uu damcay wiishkani inuu karo, balse wiishku waa mid codeysan, waxaana doorbaday inuu isticmaalo jaranjaradaani. Nasiib xumana lugtii dhaawac ayaaba kasoo gaaray. Wuxuuna soo aaday dhakhtarkan isagoo uu sheegay xaaladiisa sida ay tahay, balse dhakhtarkan aad ayuu ula yaabay, daawooyin ayuuna u qoray. Wuxuuna u sheegay dhowr toddobaad kadib inuu dib usoo laabto si jekinka loo marsiiyo. Guriga dib markuu usoo laabto, Leon ayaa u timid, waxaana bilaabeen labadooda si wada jira halkan inay ugu daawadaan filmaanta jaceylka iyo romantiga. Atriishadana waa mid ilmeynaysa, Leon ilmadii ayuuba ka tirtirayaa. Malaa waxay daawanayaan Mohabbatein, Kabhi Khushi, Kuch Kuch, Dilwale, Kiran, Nasiib iyo Qiyaamad. Tera Naam iyo Devdasna waa hilmaamay. Intaasna waa iska kaftan. Maalinta xigtan waxaa la bilaabay in la furo kafeteriyada cusub ee atriishadeena. Leon engineer ayuu ka yahay, wax walba oo halkan looga baahan yahay isaga ayaa sameynaya. Balse nasiixmo shaqadan intuu ku jira dhaawac ayaa soo gaaray, xaggii isbitaalkii ayanu soo aaday. Dhakhtarkan jekin ayuu u diray isagoo sheegay xaaladihiisii inay yihiin kuwa aan la garanayn. Dhan kale atriishadeena asxaabteeda waxay ku guuleysteen kafeteriyadii inay furaan. Sidoo kale ninkii Leon ahaa shaqaalaha iyo agaasimaha waxa uu bilaabay inuu macmacaan iyo kafee kali laaba uu u keeno. Dhadhankoodan aad ayay kaga heleen. Ninkii Leonana wuxuu ku martiqaaday maqaayadii ee furatay atriishadeena. Halkan markay yimaadeen si kali laaba ayaa loo soo dhaweeyey, wax walba oo maqaayadani yaala ayaana si free lagu siiyey. Leon isagoo fursadiis ka faa'iidaysanaya agaasimahani waxa uu sheegay alaab walba oo halkaani taala haddii ay ahaa lahayd miis iyo kursi, isaga inuu gacantiisa ku nashqadeeyey. Agaasimahan aad ayuu ula dhacay, wuxuuna u sheegay halkaani inuu kasii wado, maalin uu waa gaari doontaa riyadaade. Markiina waxay bilaabeen agaasimaha iyo shaqaalaha inay maqaayadan isaga soo baxaan, shirkadii ayna dib ugu soo laabteen. Leon waxa uu bilaabay atriishadeen inuu kokooliyo isagoo miiskani saaraya, wuxuuna u sheegay mar dhow inuu guuleysan doono, riyadiisina uu gaari doono. Iyadii inta usoo dhawaatay ayuu ku tiri guushaada waa guusheeda, daanka ayaana ka dhunkatay. Habeenkiina labadooda dibaddii ayay usoo baxeen, jawigina waa mid kelkeliin ah, roob ayaana da'aya. Kordheerna waxaa ka daawanaya ninkii Jaan ahaa, wuxuuna u rajeeyay nolol farxad leh labadooda inay ku noolaadaan. Maalintii xigtana agaasimaha iyo shaqaalaha shir ay isugu yimaadeen. Agaasimaha ninkii Leon wuxuu usoo jeeday wixii waqtigaana ka dambeeya nashqadihiisii in la baahin doono lana soo bandhigi doono. Leon hadalkan markuu maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna bilaabay inuu dardargeliyay nashqadihiisa. Habeenkiina guriga markuu yimid dhakhtarkii ayaa fariin usoo diray isagoo sheegay isbitaalka inuu yimaado si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Leon hadalkan ma ku socda waxa uu bilaabay shaqadiisa inuu iska sii wato, nashqadihiisana uu dhammaystiro. Maalinta xigtana shaqada intuusan aadin waxa uu soo maray atriishadeena, iyadana waxay bilowday gacanta inay u daliigto iyada oo u masaajeynaysa. Shaqadiina markuu yimid agaasimihii ayaa u sheegay nashqadiisii in la diyaariyey, warshadana ay yaalaan. Leon isagoo aan dhag la qabta lahayn wuxuu usoo cararay xaggii iyo warshadda. Halkan waxay ku aragnaa nashqadaha Leon miis si cajiiba loo design gareeyey. Dabeed ninkii Leona waxa uu bilaabay galabtii inuu soo kaxeeyo atriishadeena isaga oo warshadani keenaya. Halkan waxay ku aragtay nashqadihii uu sameeyey ninkii Leon ah iyo sawirkiisii oo halkani suran. Aad ayuuna ugu faraxday maadaama gacaliyeedii uu kusoo baxay farsamayaqaan farta ka xiran. Sidoo kale Leon waa uu aamini laayahay riyadiisii inuu u rimooday, wuxuuna bilaabay inuu ilmeeyo. Dabeed ninkii Leona waxa uu dareemay isbeddel jireed, wuxuuna soo aaday dhakhtarka neerfaha. Halkaana markuu yimid dhakhtarkan waxa uu bilaabay baaritaan inuu ku sameeyo. Jawaabtiina markuu arkay dhakhtarkan ninkii Leona wuxuu sheegay inuu ku xirnaado isbitaalka si xaaladiisa loola socdo. Isla markaan Leon wuxuu soo aaday agaasimihiisa isagoo ka codsanaya inuu siiyo 2 toddobaad oo fasax ah maadaama arrimo shakhsiyeed ay haystaan. Agaasimihiina waa uu ka aqbalay, balse waxa uu sheegay inuu soo dhammaystiray mashruucii qabyada ahaa. Wuxuuna soo aaday atriishadeena, labadoodana waxay yimaadeen shaleemadani si wada jir ayna filmaan u daawanayaan iyagoo jawigooda kalkaliina ka dhiganaya. Wuxuuna u sheegay atriishadan safar inuu geli doono, markuu uu soo laabtana ay kulmi doonaan labadooda. Dib isbitaalkii ayuu yimid isagoo karantiil gelaya. Maalmuhu waxay socdaan Leon waxaa soo wacda atriishadeena, labadoodana waxay bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan. Balse markiiba ninka Leona kalkaalisadii ayaa u timid atriishadeena aynu taleefankii ku damiyey si aysan u maqlin. Wuxuuna soo aaday dhakhtarkani isagoo uu sheegay natiijada baaritaankiisii inay soo baxeen. Wuxuuna ku wargeliyey inuu aad u dhiig baxay, murqihiisina ay daciifeen. Cudurkani haayana uu yahay mid halis ah, maskaxiyanna waa inuu u diyaar garoobaa maadaama maalinta maalinta kasii dambaysa jirkiisa qaybo ka mid ah ay dhiman doonaan. Leona hadalkan dhegihiisa markay maqleen dhulkii oo idil ayaa la wareegtay. Dibaddii ayuuna usoo baxay isagoo garan la waxa uu sameeyo. Kursigana ayuuna soo fariistay, fikir dheer ayuu iska galay, balse markiiba ninkan ayaa u yimid waxaana ka codsaday taleefankani inuu nambar ugu seef gareeyo maadaama uusan awoodin gacantiisa inuu dhaqaajiyo. Balse markiiba odaygani waxa uu arkay warqadahani, wuxuuna gartay labadoodii inay isku cudur yihiin. Wuxuuna bilaabay ninkii Leona inuu dhiirigeliyo isagoo niyadda u dhisaya. Wuxuuna u sheegay wax walba oo murugo ah iyo niyadjaba inuu isaga fogaado, taasoo u horseedi karta qaybo ka mid ah jirkiisii inay sii dhintaan. Wuxuuna kula taliyey mar walba dhakhtarka inuu ku xirnaado, akoonkiisa WeChat-ka ayuuna ka qaatay si ay labadooda u wada hadlaan. Dabeed ninkii Leona gurigiisa markuu dib ugu soo laabtay, atriishadana wax fariina ma uusan u dirin, iyadana habeenkii idil fariintiisa.
Ayayba sugaysaa. Subaxdan guriga ayay ugu timid, waxaana aragtay isagoo kursigani fadhiya, hurdadii ayayna ka kicisay. Markiina waxay bilowday laabtiisii inay gasho. Isagana waxa uu sheegay shaqadii inuu ka daahay. Markiina qolkiisa ayuu soo aaday si uu labisto. Maraayadana markuu soo hor istaagay waxa usoo muuqatay noloshiisii oo ilbiriqsiyo ku baaba'aysa. Wuxuuna soo aaday agaasimihiisa isagoo sheegay xanuunkiisa, sidoo kalena uu rabo shaqadii inuu isaga tago. Balse agaasimihiisa ayaa kasoo horjeestay isagoo sheegay xal in la heli karo, maadaama keliya xanuunkiisa uu asiibay gacanta midig, sidoo kalena uu isticmaali karo gacanta bidix. Ugu dambeyn agaasimahana ninkii Liyuha wuxuu ku qanciyay shaqadiisii inuu sii wato. Maalinta xigtan dhammaan shaqaalihii shirka markay isugu yimaadeen, agaasimaha wuxuu ka hor sheegay wixii waqtigaana ka dambeeyay ninkii Liyuun ahaa shirka inuusan kasoo qaybgeli karin. Dhammaan shaqaalaha ayaan hadalkiisa kasoo horjeestay, iyagoo mooda inuu cadow uu ku yahay ninkii Liyuun ahaa, balse maba ogaba inuu u danaynayo ninkii Liyuun ahaa si uu usoo yaro nasto, maadaama aysan ka warhinin xanuunkiisa. Sidoo kale Jaan markuu ka warhelay agaasimaha inuu u diiday inuu kulanka uu kasoo qaybgalo ninkii Liyuun ahaa, waxa uu soo aaday dhankii atriishadeena, wuxuuna bilaabay wax walba inuu la wadaago isagoo uu weydiinaya ninkii Liyuun ahaa wax ka qaldan. Iyadiina waxay sheegtay maalmahan wax isbedela inaysan ku arkin xaggii iyo ninkii Liyuun ayayna soo aaday si ay wax kaga weydiiso waxa sababay isku dhaca siiga agaasimihiisa. Liyuun waxa uu sheegay atriishadeena inuusan wax qaldan uu sameynin. Markiina atriishadeena aad ayuu u carootay, waxaana u sheegtay agaasimaha inuu meel uu iska saaro, maadaama uu cadow uu ku yahay, horumarkiisana uu ka xun yahay, mar walbana uu madaxa kaga istaago, haddii kalena iyada ay soo faragelin doonto. Isla markaana Liyuun hadalkeeda aad ayuu kaga carooday, wuxuuna u sheegay atriishadeen inay faraha isaga qaado shaqadiisa, agaasimana waxa uu doono uu sameeyo. Atriishadeen hadalkan aad ay kaga carootay, waxaana badan meeshan inay isaga soo dhaqaaqdo. Liyuun aad ayuu kaga qowmiyey atriishadeen ficilkii uu ku sameeyey intuu ka qari islahaa xanuunkiisa, wuxuuna bilaabay inuu ka raaligeliyo atriishadeen isagoo dhowr fariimood u diraya. Dhammaan fariimihiisina waa iska indhatiraysaa. Maalinta xigtana kafeteriyada ayuu kusoo boqday si uu ula heshiiyo, iyadiina waa mid iska indhatiraysa. Balse markiiba hadiyad cajiiba ayuu la soo baxay, waana dhinac aad u tiro badan. Atriishadiina markii aragtayba raaligelintiisii waa ay aqbashay. Ragoo haye wax fahma, dumarka shukulaati dhinac ma kaftamaane. Dabeed ninka Leona waxuu bilaabay aabihiis inuu soo boqdo si uu xanuunkiisa wax kaga sheego, balse odagani shaqadiisa keliya ayuu ku mashquulsan yahay. Leona waa uu kasoo tagay, waxuuna soo aaday dhakhtarkiisa, wuxuuna wax ka weydiiyey xaaladiisa iyo halka ay marayso. Islamarkaana dhakhtarkan ayaa u sheegay cudurkani inuu si tartiib tartiiba uu ku faafo, marka hore gacanta midig, bidix, kadibna jirkiisa oo idil uu gaaro, ugu dambeynna uu hadli kari waayo, halkaasna uu ku dhinto. Wuxuuna kula taliyay inuu la wadaago qoyskiisa si ay kaga caawiyaan maskaxiyan inuu usii diyaargaroobo. Leona waa uu kasoo horjeestay, waxa uuna soo aaday gurigiisa. Halkaana markuu yimid wuxuu bilaabay caagtan tirada badan in uu furo, balse midkan ugu dambeeya waa uu awoodi waayey. Xanaaq dartiina waxuu bilaabay waxa uu idin inuu isku qaso. Markiina atriishadiina ay timid aad ayayna ula yaabtay, waxaana bilowday laabtii inay geys ninkii Leon ahaa, waxayna weydiisay waxa ka qaldan. Isagana wuxuu sheegay inuu aad u daalan yahay uuna rabo inuu jiifto, iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeed maalinta xigta Leon wuxuu soo aaday dhakhtarkani isagoo oo daawo weydiisanaya. Dhakhtarkana wuxuu sheegay cudurkan inuusan lahayn wax daawo ah, keliyana ay jiraan daawo kaalmaati ah. Leon hadalkan markuu maqlo wuxuu go'aansaday dadkooda inuu ka dhex baxo, keligiisna uu noolaado. Atriishadiina ayuuna fariin usoo diray isagoo sheegaya caawa waqti dambe inay kulmaan, iyadiina waa ay ka aqbashay. Labadan markay kulmeen dhagaxan ayay soo fadhiisteen. Leonna isagoo aan mermeerin atriishadin si toosa wuxuu ugu sheegay in uu rabo gebiyaanba xiriirkoodii inuu halkan uu kusoo afjaro. Atriishadiina hadalkan markay maqashay wadnihii ayaa qaracmay, waxaana ka codsatay Leon inuu u sheegay hal sabab uu kaga tegayo. Leon wuxuu sheegay mas-uuliyaddeeda inuusan qaadi karin, uusan ogeyn halka uu kusii wajahaya mustaqbalkeeda iyo kiisa. Atriishadiina ilma ayayba iska jabsatay. Qaybtana halkan ay ku eg tahay, waxaa noo balana qaybta xigta. Waxaad kaga tegay sidaasi nabadgelyo, bye bye.